Assalaamu calaykum. Ma dareentaa walwal joogto ah? Ma dareemaysaa daal maskaxeed oo saameynaya nolol maalmeedkaaga? Haddii ay sidaa tahay, waa la fahmi karaa. Stress waa dhibaato caalami ah oo qof kasta saamaysa, balse waxaa jira habab lagu xakameeyo. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan tallaabo oo wax ku ool ah, kuwaasoo kaa caawin doona inaad ka hortagto stresska oo aad ku noolaato nolol deggan ama aad yaraysaba. Waa maxay stress? Stressku waa jawaab dabiici ah oo uu jidhku bixiyo marka uu dareemo cadaadis maskaxeed ama dareen walwal ah. Waxaa sababi kara shaqo badan, cilaaqaad xumaaday ama dhibaato dhaqaale. Marka jidhku dareemo cadaadis, wuxuu sii daayaa hormoonno kala ah cortisol iyo adrenaline, kuwaasoo kiciya dareen dagaal ama fogaansho, fight or flight response wax loo yaqaano. Haddii uu sii jiro muddo dheer, wuxuu saameyn ku yeelan karaa caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidheedba. Balse xal uu jiraa. Aan eegno hababka looga guulaysto stresska. 1, maaree waqtigaaga si wax ku ool ah. Waxaa laga yaabaa inay stress kugu hayso waxqabad la'aantaada. Waxaadna aragtaa maalintii, bishii ama sanadkii oo si fudud kugu dhaafaya adigoon ka faa'iidaysanba. Haddii aad rabto inaad yarayso stresska, bilow inaad si wanaagsan u qorshayso waqtigaaga, samee liis hawleed, mudnaanta sii shaqooyinka muhiimka ah, oo iska ilaali daahitaanka hawlaha muhiimka ah. Qorshaynta wanaagsan waxay kaa caawin kartaa yaraynta dareenka culayska badan. Samee jimicsi ama exercise. Jimicsigu wuxuu kaa caawinayaa inuu jidhkaagu soo daayo hormoonnada farxadda sida endorphin, dopamine ama oxytocin. Hormoonnadani waxay yareeyaan stresska oo waxay kordhiyaan dareenka farxadda. Xitaa 30 daqiiqo ood socoto maalintii waxay kaa caawinaysaa inaad dareento firfircooni iyo xasilooni. Neefsasho qoto dheer. Neefsashada qotada dheeri waxay yareysaa stresska, waxaana ay hoos u dhigtaa heerka kolestaroolka. Samee neefsasho qoto dheer adigoo si tartiiba u neefsanaya. Haddaad isweydiiso qaabkeebay u dhacaysaa ama ay noqonaysaa, waxay noqonaysaa qaado neef dheer, dabadeed si yar neeftii afka uga sii daa. Waxaad dareemi doontaa inuu kaa degayo culays badani. Xogtan anigu gaar ahaan waxaan ogaaday markaan ku jiray secondary-ga. Weliba waxaan ahaa form 2. Ninaan halkan ka salaamayo oo la dhaho Xamse Aadan ayaa maalin anigoo kalaaska fadhiya waxa uu igu yidhi, haddaad cadhooto waxaad qaadataa neef qoto dheer, dabadeed afka ka sii daa, weliba si yar. Waan la yaabay maalinkaa, manaan qaadan talada, balse maalin anigoo cadhaysan ayaan sameeyey siduu ii sheegay. Waxaan si cad u arkay cadhadii oo iga yaraanaysa. Maalintaa wixii ka dambeeyey caado ayaan ka dhigtayba. Nebiguna waxau yidhi sal Allahu alayhi wasalam, cadhadu waxay ka ahaatay shaydaan. Shaydaanka waxaa laga abuuray naar, dabkana waxaa lagu damiyaa biyo. Hadduu midkiin cadhoodo ha weysaysto. Weysadana yaan la ilaawin. 4, ku xidhnow xidhiidhka bulshada. La xidhiidh saaxiibada iyo qoyskaaga. Wada sheekaysiga iyo taageerada dadka kale waxay si weyn u yareeyaan walwalkaaga. Daraasaduhu waxay muujinayaan in xidhiidhka bulshada uu yareeyo heerarka stresska 50%. Ha isku dayin inaad dhibaatadaada keligaa xambaarato. La wadaag haddaad garanayso qof kaaga waaya aragsan arrinkan ku haysta si uu kuu jiheeyo. 4, khaladaadka la sameeyo marka laga hortagayo stresska. Dadka qaar waxay isku dayaan inay stresska ku xakameeyaan isticmaalka maandooriyayaasha, sida isticmaalka qaadka oo kale ama sigaarka iyo wixii la mid ah. Balse tani ma aha xal waara. Waxa keliya oo ay keentaa dhibaatooyin hor leh. Waxay ku andacoodaan dadkeena cuno qaadku oo dhaha ah, waan ku fekeraa, waxaan isku dhaafiyaa howlaha adduunka. Gebagabadii, stressku waa qayb nolosha ka mid ah.
Balse ma aha inuu ku xukumo. Isticmaal hababkan aan kor ku soo sheegnay si aad u gaadho nolol deggan oo farxad leh. Muuqaalkeenan intaas ayuu ka egyahay. Asalaamu calaykum.